Ciidamo ka mid ah Somaliland ayaa waxay u goostay maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Calankii Puntlandna waxaa maanta laga taagay magaalada Badhan. Xaaladda guud ee magaaladaasi, wariyaha magaalada Ceerigaabo Sacuud Qurbaawi ayaa khadka telefoonka waxa uu ku wareystay Jaxni Farax oo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada ee qoyska ee Somaliland ee gobolka Badhan.
Waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda iminka magaalada Badhan iyo sidoo kale wararka sheegaya in taliyihii gobolka Badhan, taliye Gure Cismaan Saalax, uu goostay.
Runtii maxaan ku idhahdaye, de xaaladuhu meel ama dagaal ka jiro ama uu ka dhacay waa sidii hore, waa qiyaasi kartaayo de wax deganaanshaha iyo wax nabadgelyaha meesha kama jirto. Anigu maxaan ku idhahdaye, de taliyaha iscasilayna maleeshiyadaa magaalada jooga, maleeshiyaadka marka magaalada joogo Maxaan ku idhahdaye, anigu waxaan ku cabirayaa taliyuhu inuu cabsaday, sababto ay tahay maxaan ku idhahdaye, de xagga kale wax ma uu ka waayey maaragtay gacana isaga laftiisa.
Waa gartay.
Markaa dee wuxuu seefgaraynayaa, wax badan baa la seefgaraynayaa oo wax la yiri nafti orod bay kugu aamintaa.
Maleeshiyaadku waa ciidamo ka tirsan Puntland ba mise waa ciidankii Puntland oo halkaasi jooga?
Ciidanku dee dhib hadduu la taagan yahay iyo maxaan ku idhahda, waa iska maleeshiyaada. Dawlad waxaa loo yaqaanaa dawlad dad iyo dal dhiseesa, laakiinse dee ciidanku hadduu yahay maaragtay de iska soco, cidima xukumeyso, waa kooxo kooxo, waa gurub gurub. Marka qof walba yuu kaa badin bay lahayd. Markaasaan maleeshiyaad baan u aqaanaa.
Waa hagaag. Taliya Guray aagga Badhan ee Somaliland oo dhan buu haystay. Mar haddii uu ciidankii ka goostay ee isu duway, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa degaankii uu taliyaha u ahaan jiray?
Waxaan ku qiyaasi karaa dawladdii Siilaanyo 16 wasiir baa hal habeen iska casilay, aroortiina dawladdu waa dhisnayd. Wax saameyna kolley anigu ma arko, sideedaba dawladda Somaliland uma arko wax kastoo ka taga inay u liiceyso.
Maxaa ka jira in guddoomiyihii degmaduna isaguna la hadal hayo iyo mas-uuliyiin kaleba inay dhinaca Puntland iyaga qudhoodu u janjeeraan oo ay goosanayaan? Bal arrintaa maxaad xog ka haysaa?
Maayo, cabsidu way badan tahay, laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa maxaan ku idhahdaa inay noqoto isbedel dhab ah baan sugaynaa.
Isbedel xagee idinkaga imanayaad sugaysaan? Ma isbedel Somaliland baad ka sugaysaan mise dowlad goboleedka Puntland ee hadda la sheegay inay halkaasi joogaan?
Maya, dalku waa Somaliland sideedaba. Marka dee Somaliland ama kan ha noqoto ama mid kale ha noqotay, wakti un bay isbedel iman karaa. Dalku Puntland maaha, Somaliland weeye. Marka isbedelka Somaliland baanu ka suganaa.
Xukuumadda Somaliland ilaa hadda kamay hadlin taliyaasha iyo ciidamada goostay. Arrinta ku salaysan taliya Guray, maxaa xukuumaddu uga meel yaalla bay kula tahay?
Anigu sideedaba Somaliland dee wax kastaba waxaan umalaynayaa de inaanay maaragtay waxba uga dhinmayn, sababto tahay dhulka dal layskuma haya, dal baa laysku hayaa, dalkuna waa dal Somaliland.
Waa gartay.
Marka saasaan anigu arka. Marka laakiinse dee kolley wakti kastaba ha noqotee xukuumaddu marun waa usoo jeesanaysaa.
Iminka waxaa ku sugan xubno ka tirsan Puntland uu ka mid yahay afhayeenkii dowlad goboleedka Puntland Badhan. Waxaa maanta jirtay inay iyagu soo dhaweynayaan oo calankii Somaliland laga furay, sidoo kale calankii Puntland halkaasi laga taagay. Bal arrintaa ka waran.
Hadda wax walba igu sawir baa la yidhaahdaa, wax badan baa jirta oo igu sawir la yidhaahdo. Aaladan way keentay iyadoo aan waxba ka jirin ba aaladanu maaragtay wax walba soo dhaweyneysaa. Xafiisyo badan oo ay ku xidhan yihiin way jiraan calanka Somaliland. Marka aaladaa soo dhaweyneysa waxaan oo dhan, aaladaa soo dhaweyneysa, laakiinse wax sidaa usii buuran ama usii weyn maaha. Laakiinse aaladaa keenaysa wax walba maaragtay inay tarmiso, inay maaragtay sii fidiso. Afhayeenku maxaan ku yidhahdaa, dee shaksigu kamid yahay dadka degaanka ah. Marka wax walba maaragtay aaladaa soo dhaweyneysa, laakiinse wax maaragtay saameyn ay ku yeelanayaan male.
Ciidamada iminka halka Badhan iyaa gacanta ku haya?
Ciidamadu de kolley waa iska baankeysan yihiin, waa kuwa dee caawa maxaan ku idhahdayay taliyayaashu waa caawa baankeyeen, laakiinse ciidamadu dee way badnaayeen, meelaha unbay iskaga kala yaacsanaayeen. Marka caawa waxaan umalaynayaa dee waktiga si deg dega madaxweynaha unbaa looga rabaa inuu maaragtay Taliyayaal usoo magacaabo. Gobolku ma taliya la-aan karaayo, marka si deg dega madaxweynaha looga rabaa.
Barasaabkii gobolka Badhan isaga ma ka warqabtaa iminka xaguu ku sugan yahay?
Waa ka warqabaa, waa ka warqabaa, isagoo dalkiiyo dadka maaragtay unaxariisanayo, waayo qof kastoo reer Somaliland lana ama maxaan ku irahday mas-uuliyadu haya wuxuu jecel yahay nabadda. Marka isagoo dalkiisa iyo dadkiisa u turaaya inaanay shaqaaqo ka dhicin, sababto ay tahay mar buu tallaabsaday, markiina dee khasaaro weyn buu Puntland u keenay. Marka isagoo dadkiisa unaxariisanaya weli wuxuu joogaa oo talo iyo teedimo ku sugayo, isagoo dawladda jawaab ka sugaya weligii buu joogaa.